Madaxweynaha Suuriya Axmed Shaaric ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Maraykanka. Waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Kulamada ayaa ka dhici doona gudaha magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Axmed Shaaric ayaa jimcihii lasoo dhaafay laga saaray liiska argagixisada. Madaxiisa waxaa saarnay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Intuu ka tirsanaa kooxda Alqaacida, waxa uu ka mid ahaa kooxaha ugu halista badan. Magaciisa hore waxaa ka mid ahaa Abu Maxamed Abu Axmed Al Golani ayaa loo yaqaanay intii uusan la wareegin talada dalka Suuriya, kadib markii kooxdiisa Hay'atu Taxriir Shaam ay ku guuleysatay talada dalka Suuriya, dhigcabkii hore ee Bashaar al Asad laga saaray talada dalka. Dhanka marinka Khazana waxaa ka jirta xaalad cakirnaan ah oo 200 dad ku dhow ayaa ku go'doosan gudaha dhulka hoostiisa ah, godad halkaasi ku yaala goob ay deganaayeen ciidamada Israa'iil. Ayaguna fajac iyo layaab ayay ku noqotay meel 2 sano ay saldhigyo ugu yaaleen in hadda Xamaas ay shaaciso in halkaasi dad ay ku go'doonsan yihiin. Dowladaha Turkiga, Masar iyo Qatar ayaa iyaguna sheegaya halkaasi in ay gurmud u dirayaan. Marinka Rafaxna loo baahan yahay in la furo si cagafcagafada halkaasi ay u gaaraan oo dadkan dhulka hoostiisa ku go'doonsan laga soo saaro. Warbaahinta aan iraahday wargeyska Middle East Eye ayaa isna waxa uu tabinayaa sheeko xanuun badan oo ah hooyo lagu magacaabo Jindiya oo Falastiini ah oo markii hore kasoo barakacday gudaha marinka Gaza xaafad ka mid ah, kuna barakacday halka loo yaqaano Dariir Balax, in hadda oo xambajoojin lagu jira ay haddana ka barakacayso kadib markii gantaalada Israel halkaasi ay ku dhaceen. Walaasheed, ninkeeda iyo qaybo kale oo ka mid ah ehelkeeda ayaa hore ugu dhintay dagaalada halkaasi ka soconaya. Qodobada kale ee aan caawa halkan idinkula wadaagi doona waxaa qayb ka ah xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Suudaan. Kooxda RSF ayaa iyadu weli waxa ay waddaa xasuuqa ay u geysanaysaa dadka shacabka. Baahi aad u daran ayay hay-adaha gargaarkana halkaasi kasoo tabinayaan. Qaramada Midoobay ayaa iyadu waxay sheegtay boqolaal kun in halkaasi ay ku gaajaysan yihiin, biyo la'aan, hoy la'aan iyo cunto la'aan iyo xasuuq nuuc walba ah, dil iyo kufsi isugu darantay. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey kooxdan inuu taageeraya. Ciidanka Suudaan ee loo soo gaabiyo SAF ayagana waxay codsanayaan in kooxda RSF lagu daro liiska argagixisada. Turkiga ayaa sheegay diyaaradaha dagaalka iyo qubalo military halkaasi inuu dirayo. Halkan waa Jacfari Media. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Shaaric ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Maraykanka. Waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Kulamadaas ayaa ka dhici doona gudaha magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa jimcihii lasoo dhaafay ka qaaday xayiraad uu ku jiray muddo dheer Axmed Shaaric inuu qayb ka ahaa liiska argagixisada caalamiga ah ee Maraykanka uu ku daray Axmed Shaaric intii uu ka tirsanaa kooxdii Alqaacida ee ka dagaalantay Suuriya iyo Ciraaq iyo qaybo kale oo ka mid ah Bariga Dhexe. Isaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa xanibaada laga qaaday. Tan ayaana keentay in halkaasi booqasho rasmi ah uu ka tago Axmed Shaaric. Markii hay-addiisa Hay'atu Taxriir ay la wareegtay dalada dalka Suuriya muddo 3 bilood oo kumeel gaar ah kadib, waxaa loo doortay madaxweynaha dalkaasi inuu noqdo. Khudbado dhowr ah ayuu jiidiyey, waxa uuna sheegay Suuriya inay u dhaqaaqday mustaqbal cusub oo dadka fikradaha kala duwan iyo diimaha kala duwan aaminsan ee ku nool dalkaasi in ay wada noolaan doonaan. Axmed Shaaric ayaa intaas wixii ka dambeeyey waxa uu dhoofay wadamada Khaliijka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Madaxdaas ayuu kulamo la qaatay. Isaga iyo Trump ayaa bishii May ku kulmay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii Trump halkaasi uu ku tegay booqasho uu ku marayay dalalka Khaliijka ee wadamada Carabta. Trump ayaa markaasi u ballan qaaday Axmed Shaaric inuu ka saari doono liiska argagixisada. Kulamada Axmed Shaaric iyo Trump dhex mari doona ayaa diiradda lagu saari doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo kooxda Daacish oo Suuriya iyo Maraykanka ay iska kaashan doonaan. Maraykanka ayaana u arko Suuriya inay u tahay goob muhiim ah in xiriir lala yeesho sidii kooxda Daacish loo soo ciribtiri lahaa, iyadoo Maraykanka saacadihii u dambeeyna uu sheegayay xubno ka tirsan kooxda Daacish in ay ku daba jirto hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka in ay ku daba jiraan. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa kulamada dib u dhiska dalka Suuriya. Arrimaha kale ee loogu hadli doonaa ayaa ah dhaqaalaha, xiriirka ay yeelan karaan Israa'iil iyo Suuriya, laakiin hadda lama filaya si toos ah inuu dhaqan galo. Kulamadan ayaa waxa ay kaga dhigan yihiin Suuriya mustaqbal ifaya mar kale in ay u dhaqaaqday oo muddo 50 iyo dhowr sano ah ay go'doon ugu jirtay reer Asad oo halkaasi go'doonba aan ku hayay. Axmed Shaaric ayaa hadda waxa u muuqdaa mowqifyadiisa inuu ka dhabaynaya.
Kulanka Trump iyo Axmed Shaaricna waxay uga dhigan tahay arrin weyn oo faa'iido u leh reer Suuriya, mar kalena ay amnigooda gudaha ku xaqiijin karaan, maadaama Maraykanka saameyn xoogan uu halkaasi ku leeyahay oo ciidamo uu taageero halkaasi ay joogaan, walow dhowaan ay ku biireen ciidanka qaranka ee Suuriya, ciidamadii uu taageerayay Maraykanka. Ruushka ayaa iyadoo sidoo kale doonaya xiriirka kala dhexeeya Suuriya in uu hagaajiyo. Dhammaan wadamada Carabta ayaa isna sidaasi lamid ah Axmed Shaaric usoo dhaweeyey, waxauna tirsanayaa mar kale guul siyaasadeed muddo dhowr iyo toban bilood ah uu leelinaya dalkaasi Suuriya, go'doonkiina waa uu ka bixiyey. Markan aan aadno marinka Gaza, maxaa ka soconaya? 11-kii Oktoobar ee sanadkan, kadib markii ay dhaqan gashay xambad joojin uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, sidoo kalena ay qayb ka ahayeen dalalka Qatar, Masar, Turkiga iyo dowlado kale, ayaa hadda Israel weli waxa ay wadda xasuuq aad u ba'an oo ay ka geysanaysa qaybo ka mid ah marinka Gaza. Xamaas ayaa iyada saacadihii u dambeeyey waxay shaacisay in ay jiraan dad ku dhow 200 oo ku go'doonsan gudaha dhulka hoostiisa ah, weliba goob muhiim ah oo aagga Rafax ah oo saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada Israa'iil. Xamaas ayaa waxa ay codsatay in gargaar loo fido dadkaasi si dhulka hoostiisa lagu soo saaro. Dowladda Turkiga ayaa iyadu ugu horreyn arrintaasi ka falcelisay, waxayna sheegtay in gurmad ay u dirayso, loona baahan yahay marinka Rafax in la furo sida gaadiidka gurmadka halkaasi ay u galaan oo ay koox dadkaasi halkaasi ku go'doonsan muddada dhowrka sano ah lagu soo saaro. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa muddo 2 sano halkaas saldhigyo ku lahaayeen, laakiin ma aysan filayn hoostooda in dad ay ku jiraan, laakiin Xamaas ayaa goordhow shaacisay. Xaaladda guud ee marinka Gaza ayaa ah iyadoo guud ahaan mid cakiran. Dadku weli ma aysan helin gurmadkii loo baahnaa, oo Israa'iil gurmadka cunnada, biyaha iyo daawooyinka isugu jira ayay u isticmaalaysaa sidii dadkan ay ku cunuqabatayn lahayd, marinkana ay kaga saari lahayd. Markaan aan u weecanno Suudaan iyo xaaladeeda. Suudaan muddo 2 sano ah oo dagaal ka soconaya oo Maxamed Xamdaan Dagaalo uu hogaaminaya kooxda gurmadka degdega ah RSF iyo ciidanka Suudaan uu hogaaminayo Cabdifataax Burhaan ay ku dagaalamayaan gudaha dalkaasi. Dagaalka wejigiisii koowaad ayaa ciidanka Suudaan la riixay oo laga qabsaday caasimada dalkaasi Khartoum, laakiin bilo ka hor ayay la wareegeen. Waxay usoo runqaansadeen dhankan iyo gobolka Darfur. Gobolka Darfur ayaa hadda ah marka meesha ugu saameynta badan. Kooxda RSF ciidankeeda muddo 8 bilood ka badan ayay go'doominayeen magaalada El Fashir oo ku taala waqooyiga galbeed ee gobolkaasi, ciidamada Suudaanna ay gudaha ugu jireen ee militariga. Ciidamada ayaa ugu dambeyn isaga baxay, si nabdoon ayay kula wareegtay kooxda, laakiin xasuuq ba'an ayay ka geysteen oo kumanaan shacab ah ayaa lagu dilay. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa tabiyey xasuuq nuuc walba isugu jira, dil bareer ah, kufsi, dhac, intaba isugu jira. Sidoo kale dadku waxay wajaheen cunno la'aan iyo biyo la'aan iyo hoy la'aan. Haddana waa meesha caalamka indhaha uu ku wada eegaya. Imaaraadka ayaa isaga lagu eedeeyay xasuuqan inuu qayb ka yahay. Turkiga ayaa sheegaya diyaaradaha dagaalka iyo khubaro military inuu u dirayo sidii kooxdaasi loo soo afjari lahaa. Danjiraha Suudaan u fadhiya dalka Maraykanka ayaa isna waxa uu ka codsaday dowladda Maraykanka in RSF lagu daro liiska argagixisada, walow dowladda Maraykanka ay wado dhexdhexaadin wada hadallo u dhexeeya labada dhinac ay ku dagaalamaya Suudaan, RSF iyo SAF oo loo yaqaano ciidanka Suudaan ee militariga, in la sameeyo, walow ay diideen ciidanka militariga Suudaan haddii Imaaraadka uu qayb ka noqdo. Wadahadallada waxaa qayb ka ah Qatar iyo Masar oo iyagu doonaya arrintan in la damiyo. Weli xaaladdu waa mid cakiran. Wixii warar ka soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinaynaa.